Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalayaal, meel alaalaya meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba waa salaamantihiin. Waxaan rabaa arrin yar inaan inili wadaago. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan usoo galay inaan tacsidii maaragtay aan u tacsiyeyno dadka walaalaheena oo Soomaaliyeed ay ka dhinteen dadka bili-aadanka qaraxii ka dhacay meesha oo kontaroolka Afgooye. Waana wax loogu talagalay walaalayaal, wax iska yimid ma ahan, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, saas inaad u ogaataan waaye. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacaana Allaha badbaadsho. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, shacabka dhintay waa 75 intay sheegahayaan, laakiin waa been, waa ka badan tahay. 17 waxaa la yidhi waa ciidanka Soomaalida oo meesha joogay. Afar nin waxay ahaayeen Turkidii dhiisaysay dariiqii wax isku xiraayey. Ardadii dhiganaysay Banaadir waxaa lagu leeyahay waa boqolaal, lama ogo cadada. Marka walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan ini dhegeysiiyo waxa ka dhacay maaragteen dariiqaas iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo ka dambeeyey, inaad maaragtay ila maqashaan waxa ay ku hadlaayeen rag waaweyn oo dowladda ka tirsan oo loo xil saaray oo maaragteen waxyaale. Waxaa jirta mucjisaa, mucjisadu markay kusoo aadaysa waa goonideed, laakiin waxaan inii hayaa waxyaalo runa. Ha la soo galo walaalayaal, ha lasoo buuxsamo meesha. Waxaan rabaa inaan inila wadaago waxyaalaha ka dhacay. Marka xoogaa inaan soo badanno waayo oo shicibka Soomaaliyeed uu soo wada bato si loo ogaado. Maanta midda taallo waa tacsi laga siman yahay walaalayaal macaan. Anigu waa ka xumahay aad iyo aad. Waxaan la yaabanahay dadka Hawiyaha aan ka dhalanay waa dad meel sokeeya ka jiran oo shisheeye kalkaala. Waa inaad soo gashaan oo aad dhegaysataan waxaan inii hayo, waa inaad dhegihiina ku maqashaan, waa inaad soo badataan, waa in lays maqlaa, waa in lays arkaa, waa in maaragta aad dhegaysataan. Dadka la xisaabinahayo intaas way ka badan tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, inaan muddo dheer ku jirano ma rabo, laakiin waxaan inii sheegay saakadii hore tartiib tartiib inaan usoo gelahayo mar kastaba oo tacsida aan ka sheekaynahayo. Marka waxaan rabaa inaad soo gashaan oo lays dhegaysto walaalayaal macaan. Annaka dhan bay noqosaysaa. Wiilka Soomaali ka dhintay ani waa iga dhintay, markii wuxuu la mid yahay ilmahaygoo kaleeto. Marka waxaa la rabaa inaan iswada maqalno, yaa ka dambeeya, yay yihiin, dhegta in loo wada dhigo ayaa loo baahan yahay walaalayaal macaan. Haddaanan soo gelin oo aan la dhegaysan, see adinkuna wax ku ogaanaysaan, siiba dadkiina qurba joogta ah? Markii xisaabta la sheegahayo xisaab socon karta maahan oo madaxaada gelaysa, way ka badan yihiin intaas dhimashadu, dhaawaca way ka badan yihiin. Waxaan inii hayaa oo kaleeto dhaar in lagu maray oo la yidhi waa lagu dilahayaa haddaad hadasho, nin gooniya oo dhakhtar ah, magaciisoo saddexaanaan ini siinahayaa iyo isbitaalka uu joogo. Marka inaad soo gashaan oo aad dhegaysataan ayay xaqu yahay. Marka soo gala walaalayaal, aan is dhegaysano, dadka naga dhintay aan xisaabino. Ragguyay u badan yihiin, dhaawaciyuu u badan yahay, dhiigguyuu u badan yahay, waa Hawiye. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanahayaa inaad kusoo biirtaan oo soo badataan oo aan ismaqalno. Meeshaan qofna waqtigiisa qof iskagama dhuminahayo, may fahanteen? Horta waxaa inii sheegahayaa ninka la leeyahay Maxamed Yuusuf oo Xaskul Hawiye oo ka shaqeeya Isbitaal Madiina oo ninka haysta ah. Horta waxaa loo geeyey dhaawac aanan cadad lahayn. Dhaawacaas cadada aanan lahayn 200 iyo xoogaa ayay kor u dhaafaysaa. Saas ay tahayna waxaa la yidhi ma ka hadli kartid, mana sheegi kartidaa la yidhi, mana xisaabi kartid baa la yidhi dhimashada. Marka walaalayaal, waxaan inii sheegahayaa waxyaale waxaa jirta aana loo dulqaadan karin haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Adinkoo raalliga ah, waxaan rabaa inaa ini maqashiiyo waxay ku hadlaayeen. Waxaa la yidhi waa la amray ninkii la dhahayo Cumar Finish. Waxaa la yidhi kama hadli kartid, mana sheegi kartid cadadda dadku ay yihiinaa la yidhi, ma dhihi kartidaa la yidhi, waa intaasaa la yidhi, waa inaad afkaada haysataa. Marka waxaan jeclahay inaa ila dhegaysataan. Ha sheegin. 93 iska dhahaa la yidhi. Dhegaysta walaalayaal, ninkii dhanoo ciidanka ha sheegin uu ku hayaa. Ha sheegin ministy, odayga Dhulbahante ayaa dhahaya ha sheegin oo Farmaajo abtigiisa. Marka waxaan inii sheegahayaa halkan oo halkan maanta ka cad oo loo jeedaa in dhaawaca la leeyahay, waxaa tidhaahaa dhaawac iyo dhimasho 93 iskugu jiraan dhahaa la yidhi. Meeshaan waxaa la yidhi oo weliba aana la hubin shacabka ku dhintay waa 75, laakiin waa ka badan yihiin 75.
Waxaa kaloo ku dhintay afar nin oo Turkiya oo kuwii dariiqa dhisahayey. Waxaa ku dhintay Scola Banaadir dadkii u socday oo baska saarnaa oo ardayda ahayd, hal cunug kama fakanin. Shicibkii kale isbitaalka Madiine markii loo qaaday, dhimashadii iyo dhaawacii isbitaalkii waa deeqi waaye. Ninka la leeyahay Maxamed Yuusuf oo xaskul Hawiye ah oo isbitaalka haysto oo dhakhtarka ah, waxaa la yidhi haddaad hadashid oo cadadda aad sheegto waa ku dilaynaa baa la yidhi. Marka walaalayaal, mana qabataa anaku haddaan Hawiyanahay? Haddaan Hawiye nahay mana qabataa? Nama qabato. Marka maanta mid baan nii sheegahayaa oo 100% la hubo: dhimashadan waxaa ka dambeeya waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre oo soo abaabulay markay arkeen waxa ay ayaku rabaan inayna ka soconaynin magaalada Muqdisho oo baarlamaankii uu ka hor yimid. Waxaan kuu sheegahayaa, haddii aad ku nixi lahayd iyo haddaad ka farxi lahaydba, Al-Shabaab gacanay ka taagteen inayna qaraxaa shaqo ku lahayn, ayna dilin dadkaas. Marka maxaanina yidhi hadda ka hor, raggaanu dad bay soo abaabulahayaan oo ubaxa ay ula baxeen oo ah guulwadayaal ka daran kuwii waagii Maxamed Siyaad Barre oo qarxiskan iyo dadkan dhammaynahaya. Bakaaraha haro hadda loo socdaa oo caawa laga cabsi qabaa. Marka reer Bakaare waxaan leeyahay waa inay is ilaaliyaan. Magaalada Muqdisho afarta jardiinana waa in la ilaaliyaa, meel kastoo laga soo galo. Nin kasta oo ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in digtoonow lagu istaajiyaa. Ciidamada Hawiye waa inay kacaan maanta, ayadooy dhimashadu exactly aan la hubin, laakiin 260 sii maraysa ayaa waxaa la yidhi, waxaa tiraahaa waa 170 waxa shicibka waxa dhintay. Maya, waxa dhintay 75 waaye iska dheh yah oo la yidhi ciidamada waxa ka dhintayna ha badininaa la yidhi, 17 ha layska dhaho, afarna waa Turki ha lagu daro. Ilmihii Banaadir aadayo baski weynaa ka buuxa, fara laguma hayo. Marka anigu total maanta markaan kuu sheego, 500 kama yaro dadka maanta halkaas ku dhintay oo ku naf waayey. Al-Shabaab baa ashahaatay, Al-Shabaab baa ashahaatay oo wuxuu ku ashahaatay qarxiga qaraxaan inuuna shaqo ku lahayn maanta. Laakiin maxaan horey inii idhi? Qaraxyo badan oo Al-Shabaab ayna shaqo ku lahayn ayaa ka dhici doona magaalada Banaadir. Odaygii Dhulbahante oo la socday Cumar Finish muxuu yidhi? Ha sheegin buu yidhi qarax iyo dhimasho 93 iskugu dar. Dhimashada 500 baa la hubaa hadda. Marka waxaan rabaa qof aad iyo aad ah oo aanan rabin magaceeda inaan sheego oo Banaadir joogta ayaa waxaan rabaa inaan soo qabto oo ayla ogaataan. Marka waa soo qabanahayaa walaashay. Waa gabar Soomaaliyeed oo xagga siyaasaddana ku dheeraysa, may fahanteen? Marka waxaan leeyahay be careful, hadalladeeda si fiican ha loo dhegaysto, wayna anfacaysaa, kulligeenba waana anfacaysaa, waana u furanaynaa madaxa insha Allah. Waa soo qabtay walaashay, ha la dhegaysto. Marka walaalayaal, codka ayaa igu gaaban. Insha Allah waad ogaanaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Zahra.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lillahi inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ummadii ku baaba'day maanta Ex Control. Haddii aan kasoo qaato, muxuu ahayd guddoomiyaheena matalayay ee gobernatooraha gobolka Banaadir ah, kelmadihii uu kasoo yeeray ama fawaaxishada ahayd ee uu dadkii ayagoo maqlayaan kaam laga duubo recordi uusan ogeyn ee uu ku doodaya, waxaa shacabka muruga maanta dhigtay inuu yidhaahdo intaas sheeg iyo intaas ha sheegin oo laga duubo aysan ogeyn. Meesha waxaa ku nafbaxay qaraxa markuu dhacay 94 qofood. 74 qofood waxay ahaayeen arday iyo shacab masaakiin ah oo usoo shaqo tegay dadkoodii. Hooyaa ku jirto, aabbaa ku jiro, masaakiin baa ku jirtay. Waa dadka canshuurta laga qaado, amnigooda saa looma sugo. Waxaa ku dhimatay 17 qofood oo askarta booliska ah. Daawaca la qaaday 200 iyo uu maraya, ma garatay?
Yahay dhidhi.
Haa, 200 iyo washii buu dhimaraya. Horta inta meesha ku baabaaday cagafti ayaa la arkaa, iyo ninaan la yidhaahdo wariyaha Goobjooga Cabdi Muumin ayaa si riyali usoo daayay. Qofkii waxgarad ah meeshaasuu ka daawan karaa. Dad badan baa nooga dhammaaday, ehel baa nooga dhammaaday, dadaan waalid u ahay baa ku dhammaaday, walaalahay abtigay dhala baa ku dhammaaday. Horta innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Teeda labaad, Dadka Muqdisho degan canshuur uma harsana. Dhammaad ayaga unbaa la qumaadaa, wadooyinkii baa laga xiraa, dhiigbaxyo dadkii dhiigagoodii baa la la'yahay. Ummadda muslimiinta ah ee degan Muqdisho waxaan ugu baaqayaa in ay u gurmadaan walaalahooda kuwa dhaawaca ah haddii Ilaahay boog dhayayo. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Dhiigagaa loo baahan yahay, dadka dhiigbax bay u baaba'een, dadka badi dhiig la-aan baa haysa, dhiigbax baa meesha ka jiro. Dadka islaamka ah ee khaasatan Muqdisho jooga waxaan uga baahannahay gurmad deg deg ah si dhiigagaa loo helo. Teeda kale waxaan u sheegayaa dadka meesha ku baaba'ay Hawiyay u badnaayeen, dad kale kuma uu jirin, shaksi kale kuma uu jirin. Waxaa loogu talagala baarlamaanka in lagu joojiyo. Sida wararka nagu soo gaarayaan, xalay 8 saac ayaa gaarigaa la celiya baa la yidhi. Saakay markay ahayd abaarihii 8:30, iskuullada markii la aadayay jaamacadaha ayaa lasoo ay xoog kusoo dardareen oo looga imaanaya wadada Ex Control. Waa afar wado ee isdhaafta: mid Afgooyay ka timaadaa, mid Xoosh bay ka timaadaa, midna jaamacaday ka timaadnaa, midna Muqdishoay ka timaadaa. Bal intaas ka waran shantaraalkii dadkii intaasoo gawaari isku gooshay dadku ku baaba'ay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Aan ku dilo, aan ku dilo, adna afhayeen ii noqo ayaa magaalada ka jirta. Cumar Finish kama filaynin aniga tan. Waxaa loo qaatay in uusan tegin gobernatoraheena. Because waxa la laynayo waa isaga, ninka warka loo dhiibayo waa isaga ee laleeyahay tagoo sidaa dheh. Waxaa aragteen oo aad maanta shacabka loo soo daynayo ee maanta social media wareegayo, intaasa sheegin inuu yidhaahdo, muxuu ahayto, askarti nina uu yidhaahda hadda sheegin kasoo yaray, muxuu ahayto, dhaawaca ha sheegin, sida bataatanba intay tahay dhimashada. Markaas laleeyahay waa 94 qofood aa ku dhimatay.
Ka war. Ka war.
Markaasaa waxaa ku dhinteen oo kale afar qofood oo Turki ah.
Ka war.
Yaa loo raacanaya dadkaas? Cid ka hadashay ma jirto inaadir. Runta aan isku sheegno, waxaa la gumaadaya waa Hawiye. Hawiyow kaca. Alle meeshan waxaa ka jirta aan ku dilo, adna ha hadlin. Waxaan kaloo aan aad uga digayaa dhaqanka Hawiye ee fadlan lacag ku shubada ah ee aan u soo jeedin shacabkooda ee biri ka maalin aanu ku ubaxii dalka weeyaan dadka wax baranaya maanta.
Ama aan ku weydiiyo hadalka adaa watee, ciidamadan maanta ku geeriyooday maaragtay halkaas, soo maahan ciidamadii magaalada Muqdisho bartamaheeda laga aruuriyey?
Yes, waa ayaga ahaa. 17 ciidan oo askar boolis ay ahaayeen, waa ayagay ahaayeen oo ku baaba'een. Waa Hawiye, cid kale kuma jirto.
In lagu baabi'iyaa loogu talagalay meeshaas.
Talagalaba in lahaa, waaba loogu talagalaba in la baabi'iyo.
Ha ha, waa loogu talagalay.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadkaas dhaawacya isbitaalka joogo.
Waa loo gurmanaa, waa loo gurmanaa.
Sida wararka lagu soo gaarayaan, muxuu ahayto, muxuu dhakhtarkii inuusan ka hadli karin dhaawacii dhimashada intay tahay, xataa uusan sheegi karaynin.
Waa loo diiday.
Waxyaabo badan baa ka jira, caburis baa ka jira. Haddaan shacabka Soomaaliyeedna waa in canshuuraha la diidaa, waa in wadooyinka xoog aan ku furanaa. Laakiin dad baase wax sixir la yidhaahda ma jireen, dhaqankayna ayaa la iibsaday. Ninka baarlamaanka maanta wuu matala, ma hadlayo, mama garatay? Wax sixir la yidhaahda ma jiraan, lacagaa lagu kala furdaamiyaa meeshaan.
Ha, caadaqaatay wada noqdeen.
Ninkan waa nin aarsi u yimid, way iska caddahay inuusan soo laabanayna, waan ognahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaa dhimatan inuu Janatulfardowsa ka waraabiyo.
Aamiin.
Inta dhaawacan Ilaahay u boogdhayo.
Aamiin.
Ilaahay kuwaana faraj khayr qaba nooga fura. Ilaahay kuwa bedelayan annagu ma ducaysano, Ilaahay kuwaana dhaafay un baan nidahdaa. Ilaahow kuwaan kuwa ka qayb roon noo keen, waa inaan ducaysanaa.
Waa inaan ku ducaysanaa,
Ilaahow kuwaana dhaafsiyo, mid ka qayb roon noo keen aan dhahno.
Insha Allah.
Intaas waa iga waano. Shacabkana waxaan leeyahay dadka dhaawaca oo rafaadsan oo dhiig la-aanta hayso ee balasta ugu darna la sheegayo oo la la'yahay isbitaalada. Qofkii Muqdisho jooga ee dhiigga haysta, walaalaha dhiig la-aantaas u baaba'aya in u gurmadaanaan jeclaan lahaa.
Waa kicinaynaa.
Intaasaan uga baxa walaashay, bilahi tawfiiq. Inta dhimatay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adna waad ku mahadsantahay walaashay.
Adaa ku mudan, khayr Allah ku siiyo walaashay macaan, khayr Allah ku siiyo baay, khayr Allah ku siiyo. Waad maqlaysaan, qofkaan la hadlahayo waa qof Banaadir jooga, magaalada Muqdisho waxa ka dhacayna la socota iyo dhibaatada. Marka waxaan idinka codsanayaa dadkiina Banaadir jooga ama dadkiina Muqdisho jooga in loo gurmado shacabka oo dadka dhiigga u baahan aad dhiig siisaan. Dhiiggu markaa laba bakeero biyaa cabtid wuu isi soo celinahayaa, immediately uu isi soo celinahayaa. Marka waxaan u baahannahay ciddiina Hawiye, Ilaahay khayr hayni siiyo. Meeshaana wax sixir la yidhaaho ma jiro. Sixirka waadaa la rabaa qalbiga in lagaa dilo, in lagu shaacsadaa la rabay oo qofku waxaan uu aamino. Marna waxa haddaad aamintid Waa saad u aamintay. Marka cawdibilaysta, qulcudu birbilfalaq iyo birbinaas iyo faatixada hala akhristo, salliga nebiga ha lagu ducaysto, ha la kaco. Walaalihiinna u baahan dhiigga waa inaad u kacdaan oo dhiig siisaan walaalaha Soomaaliyeed. Maanta ayay noo baahan yihiin. Hawiyow, maantaa lagu baahan yahay. Anigu horaan u sheegay, horaan inay ku sheegay, dadka waa la qarinahayaa, laakiin waa over 250 person weeyaan. Maanta Turkida ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiina ka dambeeyey qaraxan. Dhuxulow ninka la leeyahay ya wow ogaa baabuurkan inuu qarax ku jiro. Seynab Macallin way ogeyd, kontaroolkaa laga celiyey, ayakaana soo dhaafiyey baabuurkan. Waana waddadii afarta gees ay isku dhaafaysa. May fahamteen? Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, maantay Al-Shabaab baa ashahaatay. Al-Shabaab baa maanta gacanta taagay oo yidhi: "Ilaah baa igu ega, kuma jirna annaku, shaqana kuma lihin qarxiskaan." Marka qarxiskaanu inuu socdo waan ogeyn. Madaxweynaha waa inii sheegay, waa loo diiday inuu ku darsado one day, waa uga dhammaatay. Waana la ogyahay waxaa maanta ku dhinta, dadka ku dhinta maanta magaalada Banaadir in lagula xisaabtamahayo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre. Barkii lama ku darahayo, haddii laga diidana waxay rabaan inay qarxisyo waaweyn ka sameeyaan. Maanta Al-Shabaab bannaanka uu ka taagan yahay. Mid baa inii sheegahayaa marka, Soomaali, Al-Shabaab waa taqaanaan oo haddii lacag la siiyo waxbaa dilaan waana qarxiyaan. Mideeda kalena Al-Shabaab wuxuu ku socda isagu uu leeyahay iyo waxa uu ka damacsan yahay siyaasadda Soomaaliya. Ma fahmaysaan? Inuu soo galo oo lug ku yeesho dhibaatada naga haysata Galmudug waad og tihiin. Waxba isma dhaamaan labadoodu. Waxaa la ii qaatay inaan siiyo afar kursi Al-Shabaab, meesha 20 qabiilooyin islaameed oo Galmudug dega ay ka degaan. Intaan Sunna Wal Jamaaca ka siin lahaa, anoo Al-Shabaab afar kursi siiyo oo Dhuusamareebkeenaa la ii qaatay. Ammaan bay ka heli lahaayeen, waana lagu ilaalin lahaa. Ila waa ujeedaaye, goor dowlad fiican oo casriya waddanku yimaado, waddanku kala baxo, waddanku xoogaysto, ummaddu ay shaqaysato ayaa xabad xabad loo siibi lahaa kabacdi. May fahamteen? Laakiin qaraxa maanta ka dhacay oo cadadnaa 250 people ka badan, oo ninkii dhakhtarka ahaa oo Xaskul Hawiye la yidhi ma hadli kartid, Maxamed Yuusuf baa la yidhaha dhakhtarka. Waxaa la yidhi haddaa hadashid waa lagu dilahayaa baa la yidhi. Bistoolad baa halkaas laga saaray dhafoorka dhakhtarka. Cadadda ma sheegi kartid baa la yidhi. Marka meesha dad badan baa ku baaba'ay, ardaa ku baaba'day, shicib kaleetaa ku baaba'ay, kuwa shaqo aadayaa ku baaba'ay, arday badan oonan xisaab lahayn baa ku baaba'day, baabuur shicib iska lahaa ayaa ku baaba'day, cagaf cagaf baa lagu gurooyaa. Marka cadadu 500 kor ay u dhaaftay, dhimashadu 260 ayaan ku qiyaasaynaa inta dhimatay. Laakiin mid baan inii sheegahayaa, walaalaha Soomaaliyeed, siiba Hawiyaha, ciidamada la dilay haddaaya markii aan soo gelahayay, inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ciidamada la dilay waa kulli Hawiye weeyaan, wax la qariyo quruna ku jira. Waa ciidamadii Banaadir laga qaaday oo loogu talgalay in kontaroolada la geeyo si loo baabi'iyo, loo qarxiyo oo ciidanka Hawiye uu kala yaraado. Dhakhtarkan la leeyahay Maxamed Yuusuf oo Xaskul Hawiye oo jooga Isbitaal Madiina, waxaan ka codsanahayaa inaad dhiigag loo geeyo oo dhiigaga aad iska qaadaan. Ee blaski baa la weysan yahaa la yiri. Ummadda Nebi Maxamed baanu nahay, dad islaana oo walaalaha oo Soomaaliya ayaanu nahay. Waa inaad iskontarooshaan ama waraaqihiinii aad la tagtaan. Qofkii xanuunsan yuuna isku tegin, laakiin qofka caafimaadka qaba, wiilka yaroo 20 jirka, dhiiggaadu waa isi soo celinahaya. Waa in isbitaal la tagaa. Dad badan ayaa dhiig bax u dhimanahaya, yowmalqiyaamana waa noola qabsanahaya haddaana la badbaadinin dadkan. Marka walaalayaal, waxaan inii sheegahayaa oo la rabaa inaad ku hambaraarugtaan oo walaalayaal aad ku kacdaan. Waxaan u baahannahay inaad ku kacdaan oo dhiigaga aad geysaan oo ma aragta oo blaska aad geysaan Isbitaal Madiino. Waa la diidan yahay in la sheega dhimashada, dad badan dhiig la-aan bay u dhimanahayaan. Sidii aad yeesheen tii Sooba ka dhacday waa inaad yeeshaan. Waa inaad dhalinyarada Xamar joogta isxaadirisaa, dhalinyaro kasta, kuwa Afgooye, kuwa meel kasta jooga. Anigu kolleyba kuwa Dayniile jooga, hadday dad islaana ay ku jiraan oo sa aan jeclahay waa ka buuxaan oo Soomaaliyeed oo Murursado ah oona Habar Cayn ka ahayn, barkii Habar Cayn lama aamini karo sanadka maantay. Waxaa la yidhi jilibkii Murursado Habar Cayn waxay ku daba fayleen Sayna Macallin iyo Xasan Cali Khayre. Waan rabnaa inay macaa odayaashoodu oo Murursada laflaf u kala baxo. Annaka danbaa noogu jirta. Annaku aad iyo aadna waxaan halkaan mahad uga celinaynaa ree Ugaasku inay maaragta kacaan, ay qaylo dheer ku kacaan oo Murursado dhulka lugta loogu dhufto oo loo yeero ugaaskooda oo loo sheego waxyaalaha ay ku kacayaan Seynab Macallin iyo ninkeeda iyo ninka ra-iisul wasaaraha ah, inay baabi'is ay shicibka Soomaaliyeed ay baabi'inahayaan.
Waxaa kaloon inii sheegahaya, walaalayaal, Seyna Macalin waa naag kusoo shahiid tagtay inay aruursato wax allaaliya waxa Soomaaliya yimaada. Waa naag lug ku leh Al-Shabaab oo gacansaar la leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Al-Shabaab ma uunan aqoonin. Meelahaas intuu jaad ku cuno oo Xasan Sheikh iyo caayi jiray madaxdii hore. May fahanteen? Waa tii Sheekh Shariif noo keenay. Waa nin fulaya oo naftiisa u baqa. Gacansaarka uu la yeeshay Al-Shabaab yaa keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la yeesho gacan Al-Shabaab? Waa Seyna Macalin iyo Xasan Cali Khayre. Waa la isbaray ninka ugu weyn Al-Shabaab. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, maantadan la joogo Al-Shabaab maaha waxa dadka dilay. Ma sheegin haddii lacag inta la siiyo ay soo istaagi doonaan hadhow ay dhihi doonaan annakaa dilnay, laakiin maantay ayaka ma ahan. Waa siyaasadda Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa ogyahay, naagtiisuna waa ogtahay. May fahanteen? Marka anigu cidda Murursada waxaan leeyahay, adduunyada waxaa la yidhi nin noolow maxaa aragti kuu laaban baa la yidhi. Takarta maanta loo yeelay Murursadoon Takar lahaan jirin waa dhibaato weyn oo usoo hoyatay cidda Murursade. Aad iyo aadna waan uga xumahay in habar caynjilib kamida Murursade oo shicibkii Soomaaliyeed magaca Murursade intuu ku qaraabto oo ku baabi'iyo oo naag aad ku daba adduunye gadoon u ah. Raalli ahaada, telefon waxa weeyaan Ingiriiska dhexdiisa ahe. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay dhiigaga anigu hadda meel aan kasoo tuuro oo dhiig ku bixiyo ma joogo. Waa the realityga, waa bixin lahaa dhiigayga 100%. Weliba waxaan ahay +2 oo negative kahaan ahay anigu weliba oo dhiigaga aan la helina maanta waa bixin lahaa, laakiin dhibaataan haysata. Waa in loo kacaa oo waddanka dhexdiisa laga kacaa Banaadir oo loo tagaa oo dhiigaga la bixiyaa. Ciidamadiinni Hawiye way dhammaadeen. Hawiyo waa inaad u kacdaan. Qolo kastaad Hawiye ka tihiinba waa inaad kacdaan, Isbitaal Madiine aad tagtaan, aad raadisaan Maxamed Yuusuf. Odaygaan waxaa la yidhi waa xaskul Hawiye, waa loo dhaartay, waa loo cagajugleeyey asagoo nin xaskul Hawiyaa. Yaa u cagajugleeyey? Waxaa u cagajugleeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Annaku haddaan Hawiye nahay, ma Fahad Yaasiin baan qaban weyne? Waa markaan runta isku sheegayno. Waarda anigu markaan runta inii sheego, fidnada hooyadeed iyo aabaheed ninka ay ka socoto waa Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Farmaajo lug buu ku leeyahay oo magaciisaa dadka lagu baabi'inahaya. Odharkan maantayna wuxuu ka xanaaqay in laga diiday waddanka inuuna ku darsan karin oo shicibka Soomaaliyeed, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha ku jiraba, aan laga yeelaynin. Waana xasuuqay. Waxaana inii sheegahayaa waa inaad digtoonno u ahaataan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre waxay ku dhaarteen haddii loogu dari waayo wax inay Xamar intay ka deganahayaan milyaaya milyaaya Soomaali shiciba in lagu baabi'in doono. Taas maskaxdiinna waa inaad geysataan. Tan maanta dhacda ma ahan tii Gaalkacyo ka dhacday, ma ahan tii ka dhacday Dhusamareeb, ma ahan tii dar ayaan dhaweyta dhacaysay. Taas waxaa la yidhi Al-Shabaabaa shaqo ku lahaa. Aniga I don't believe it. Al-Shabaab maanta gacantuu ka taagtay, wuxuu yidhi anigu shaqa kuma lihi. Marka Maxamed Cabdulaahina wuu dhaartay iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin, haddii loo diiday in loo badiyo waktiga, qaraxyo badan inay kasii ridahayaan waddanka. Yaa waayo waxa qaraxyada wado, baabuurta soo saarahaya? Wiilashii yaryaraa oo la qoray oo anigu guulwadayaasha aan ula baxay. Waa Maxamed Siyaad Barraa guulwada qabi jiray. Yah, eyga qoorta gaduudana weliba Ingiriiska lagu dhihi jiray, ma taqaanaa? Yaa calaamad gaduudana qoorta ugu xirnaan jirtay. Kuwaanno waa eeyaal kale oo dhurwaaye ah oo la yidhi waa maxaa loo bixiyey waddanka hee ubaxa waddanka maa loo bixiyey mise dalka ubixi adigu wax saasaa loo bixiyey. Dhalinyarada magac fiican baa loo bixiyey, laakiin waa ayaka waxa qaraxyada soo abaabuli doono. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradiina Soomaaliyeed oo dowlad jacaylka oo maskaxda laga dhaqo, lacagta la siiyo, hodheelada la seexiyo, magaca Hawiye sheegta, ogow adeerkaaya, aabbaha iyo hooyada ayaa la dilahaya iyo walaalkaaya. Maanta anigu markaan dhinto oo birikaan dhale uu dhinto oo biri in adeerkay dhinto oo biri maalinta dambe adaa lagu soo socdaa. Safka un waa la kala horeeyaa maahaane, waa la isbaabihinayaa. Marka Seyna Macalinna waa in gacan adag lagu qabtaa, internationalka laga dacwooyaa. Qaranka ay dhacday ma ahaane dilalkan dhiigagaa dadka wax kasoo abaabulay tahay. Sayna Macalin waa naagta madaxweynuhu qabo. She know everything oo Xasan Cali Khayre og yahay oo Fahad Yaasiin oo og yahay. Sayna Macalin way og tahay. May fahmaysaan? May fahamteen? Marka waxaan leeyahay anigu waxaynan ayadu ogeyn xaajiyaddu ma dhacaan. Marwada madaxa ugu sarraysa oo madaxweynuhu qabo waxayna la soconin kama dhacaan magaalada Banaadir. Marke lacagta dekedda ayadaa loo geeyaa, total say u dhan tahay oo canshuurta loogu soo qaado ayadaa loo geeyaa. Marka waxaan idin leeyahay waddanka ha la baxo. Al-Shabaabna ma ahan waxa maanta wax dilay yah, laakiin Waa nimanka siyaasiyiinta oo loo diiday in loogu daro, looguna dari mahayo. Diinta Rasuulka dhagax baan uga qaadaynaa kursiga. Dhagax waxaa la yidhi ninka markuu mujrim yahayaa la yidhi, oo diinta Islaamka meel uga dhacaa la yidhi, oo waxaa la yidhi ciidday calanka meel uga dhacaa la yidhi. Markii diintaada lagugu soo galay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diinteenniyo nagu soo galay maanta, in aanan ahayn Soomaalidu inayna Muslim ahayn. Meel dhan oo public ah oo intuu istaagay oo Nairobi la yidhi ayuu ka qudbay. Dadku ayakaa noo maleeyay inaan Muslim nahay, ma fahamti? Marka lacagta ankee waan ugu habaaraanuu yidhi yarta oo nala ku caawinaya markii noola soo diraayo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Alla iyo Rasuul inaad ka baqdaan, Ilaahay u dhowaataan, tawxiidka qabsada, ha layska qabto dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Halkan waxaan ka dirahayaa shicibka ku nool magaalada Galmudug. Maanta qaraxii ka dhacay ya kontaroolka Afgooye iyo Muqdisho dhexdeeda, afarta dariiq meeshay iska soo galaan, qaraxii ka dhacay oo ilaa 500 iyo hadhadhaah reer Galmudug oo ay ku dhinteen, oo ciidamadii la dilay reer Galmudug oo waxay ahaayeen Hawiye, waa kuwii Muqdisho dhexdeeda laga aruuriyey markii la keenay Mareexaan, Jareer Weyne oo la tirin karo oo 10 aan dhammaynaa la sheegahayey. Ma aqaano adu farakutirisaa la yidhi. Anigu hadda 10 anaa iska dhahaya maana, waa farakutiris baa la yidhi. Dhulbahanta la keenay, waxaan ku leeyahay Murursadu ku jiro waa laga bedelay, waxaa la geeyey meelaha oo maaragtay kontaroolada si ay ugu baaba'aan oo ciidamada Hawiye ay ugu kala yaraadaan oo loogu qarxiyo. Marka ciidamada Hawiye waxaan leeyahay waa inay Muqdisho intay kusoo noqdaan qoorta kusoo dhegaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax inii haray oo aad dhowran doontaan ma leh. Shilinkiinana waa la qaataa. Wuxuu rabay inuu kusoo baxo, Itoobiyana wuu ku masruufaa lacagta ay Turkidu soo dhiibto oo UN-tu soo dhiibto oo ciidamada ay leeyihiin in lagu masruufo, bil kastana lacag fiican laga siiyo. Xasan Cali Khayre iyo waa ku tamashleeyaan. Waad aragtay garabaatyada laisku bedbedelahayo. Waa xoolo ayaku ayna lahayn oo adinku aad leedihiin oo lacagihiini mushaharka waddanka aad u shaqaynayseen aad qaadan lahaydeen. Taasaan inka leeyahay. Marka Galmudugay maanta waxaad ogaataa waxaa Xamar ka dhacay. Hooya iyo aabba Dhuusamareeb dhexdeeday soo dhahayaan. Waa inii sheegay habeenkii Gaalkacyo nothing Gaalkacyo ka dhacday aan ku leeyahay. Anigu anaa cidda Raxan Weyn la dhiiltami doona, ma non this time waqtigeeda anaa la dhiiltamaya Raxan Weyn. Anu xoola ma qaato, laakiin anigu shalay markii dad looga dilay oo afar nin ay uga dhimatay, lacag baan u geeyey, ninkii wax dilayna waa u geeyey. Waqtigaygaan taas Raxan Weyn kala xisaabtami doonaa, hadda ma aan non this time. Waxaan idin leeyahay hooyo iyo aabba marka waxay soo leedahay maanta Dhuusamareeb dhexdeeda. Qaraxyada Dhuusamareeb ka dhacana Macalin Maxamuud waa ku dhimanahayaa, asagoona calfanin batroolkii laga ballan qaaday oo loogu sheekeeyey share baa lagaa siinahaya. Inta wiilkiisa Qadar la geeyey ayaa Qadar iyo kan waxay ka dhaadhiciyeen share baa lagaa siinahayaa, lacagna waa la soo siiyey. Marka meeshaan wax Sunna Wal Jamaaca la yidhaaho ma jiraan. Macalin Maxamuud wuxuu u daneeyaa gabadha uu dhalay iyo wiilka uu dhalay. Maca Sunna Wal Jamaaca wadaadada uma daneeyo. Hadduu wadaad u daneyn lahaa, maasha Allah, welcome aan dhihi lahaa. May fahanteen? Wadaadada looma dameeyo. Waxa kuu caddaynaysa oo xaqiiq kuu noqonaysa lacagihii la siiyey sarta laga dhisahayo dhirirkeeda magaalada Galmudug dhexdeeda Dhuusamareeb. Taas ayaad ku waana qaadanaysaan. Lacagaha oo bangiga Muqdisho uu soo dhigay Sheekh Maxamuud ha la soo xisaabiyo, iyo Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir lacagaha u geeya bangigana ha la soo xisaabiyo. Marka waxaan idin leeyahay reer Galmuduge, Xamar oo maantay 500 ka badan ay ku dhimato la qarinahayo, dowladdu qarinaysay, oo aan inii sheegay, oo ilaa hadda meydka aan la ogeyn oo dhakhaatiirtii la handadahayo inaana la sheegin dhaawac iyo dhimasho, oo la leeyahay laga dhigo 93, laakiin la arkay ninkii dhammaa oo ciidamada u sarreeyey oo ninkii kale oo maqaamka Xamar haystay la leeyahay ha sheegin. Waataan idin kasoo bilaabay programkay ku jirtaa. Kow ayaan ka bilaabay. Hooyo Soomaaliyeed oo hooyooyinka Soomaaliya Banaadir ku noolna way joogtay meelaha qaraxu ka dhacaayeen. Marka dhiigagaa loo baahan yahay tiri, dadka dhiigbaxay u dhimanahayaan, waa in dhiigag isbitaalada la geeyaa. Sheekh Shaakir iyo ninka la leeyahay Macalin Maxamuudna Galmudug waa ina iibsadeen, lacag bay inku qaateen. Wuxuu ka dhaadhiciyey Xasan Cali Khayre inuu share siinayo. Hadduu Xasan Cali Khayre yidhaha ma aanan dhihin markuu Qadar geeye, ayadoo duuban baa la hayaa. Qadarna waa iska soo reebaynaa. Wiilka Macalin Maxamuud aad qabanaysaan, meel baad geynaysaan, wuu hantaatacaya. Wax allaale waxa jira uu inii sheegaya iyo ulajeedaduu ka leeyahay. Xasan Cali Khayre wuxuu u rabay inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Waa batroolkaas Galmudug ku jira, arrimo kale male. Walaa dekaduuna kuu dhisaynin, walaa wuxuuna kuu samaynayn, iyo inuu isku diro reer Galmudug oo Habargidir dhexdeeda uu isku dhufto oo lacag siiyo. Marka anigu waxaan leeyahay ninka Habargidira oo Galmudug joogo matalo lacagta qaata, tiirka intaa geysaan dila. Reer Galmudug oo qurbajoog oo dhan waa isku raacday taas. Shanta Habargidir ninka ay ku soo baxda magacyadooda waa keenahayaaye.
Markay hadda tacsidaan baa soo dhex gashay, madaxa ka toogta ninka Habargidir oo qaata ama naagta Habargidir, waa inaad toogataan oo iska saartaan. Aan leeyahay lacagay qaateen, naago badan baa ku jiro Habargidir oo dhuntaas u wada dhintay oo aan sheegi karo, oo Cayr leh, oo Sacad leh, oo Saleebaan leh, oo waxaan ku leeyahay Duduble leh. Marka waa la iska qabanahayaa. Waxaan idin leeyahay raggana ha la iska qabto. Habargidir, maalintaad xiniyahaada la soo baxdo oo xiniya aa yeelato, meeshaan wax sixir la yidhaaha ma jiraan. War Ilaahay kalaamadiisa iyo Qur-aanka Ilaahay ha ka dheeraanina. Waa lagugu cabsigeliyey, cabsidii markaad yeesheenna waa kugu waxeeyey. Tukada, dad ohlidiin ahaatiin. Anu taasaa in leeyahay. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirna lacag bay qaateen, hala qabto. Markii koowaad ay lacag qaadanahayaan male. Markii kow uu imaanahayay ankay Khayr 45 beri uu joogay, 4 milyan ayuu siiyey. May fahanteen? Markaasaa waxaa la yidhi lacag kale aynila keenahayaa. Waa tay lacagta uga dhegtay, waa ta wiilkiisa shaqadiisa uga dhegtay, waa tuu gabadhiisa. Maantana gabadhiisa iyo wiilkiisa u danaynahaya iyo asaga dantiisa. Sunna wal Jamaaca male. Sideedda kursi oo la siiyena waa inaad ka dhidhisaan oo aad ka qaadaan. Yaa waa sideedda xildhibaan? Yeeyihiin? Sababta loo siiye horta maxay tahay? Waxa laysku sheega maxuma. Sababta loo siinahayo Sunna wal Jamaaca sideed xildhibaan inaan ogaanaan rabnaa annagu, 20 xildhibaan inaan ogaanaan rabnaa. Marka saasaan ina leeyahay, ka dhidhiya, dhiiggana geeya, iskana ilaaliya. Ninku waa nin afminshaara, banaankaa lagu soo tuuro. Xasan Cali Khayre dabadaad qori kasoo gelinaysaan, asaga iyo ciidamada wato, ciidamada uu wato ilmaadeeradiisana uu iska soo hormariyey, sixirka Galmudug ay wadaan. Marka afka Qur-aanka ku qabta, afka Qur-aanka ku haya. Nimankii kasoo hormaray waa sixirayaal. Afka inay qabtaan, gacmihiina ha u dhiibinina. Dadka adoonan gacantaada u dhiibin ayaad gacanta qalbiga saaran karta, aad leedahay salaamullah. Qasab maa inaan qofka gacanta geliya anigu. Iska ilaaliya Xasan Cali Khayre, dabadana qori kasoo geliya. Anigu waxaan aaminsanahay reer Galmudug inuuna sixir qaban karin, taasaan aaminsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa maskaxdiina inuu ku shubo. Waa inaad ka dhiidhisaan oo Xasan Cali Khayre waxa uu kaa rabaad iska saarin. 40 nin oo Habar Cayn oo la keeno isku jilibkaana oo cusub oo murursade bannaanka inaad kusoo tuurtaan. Waxaan u baahannahay nimankii Galmudug wax ka saxeexay, afarta la buriyey waa in la soo celiyaa. Waa nimankii sharciga Galmudug 2017kii la saxeexayey wax ka saxeexay. Raggaas baan u baahannahay, rag cusub uma baanin. Odayaashu waa kuwaas lama taabtaan lama bedelaan ah. Taasaan inka leeyahay. Anoo ini salaamahayo, waxaan rabaa inaan dhaho ciddiina Sacadkaa iyo cidda Habargidir, gooni ahaan Habargidirtaan la hadlaya, Sacadkuna waa ku jiraan. Waxaan rabaa kuraasta Cabdallaha laga qaatay oo laga qadiyey. Cabdalle kuraastiisa u baahan yahay, waa in kuraasta Cabdalle banaanka la keena. Barkee ma xishootaan, xishood iyo darajo iyo xishmo ma taqaanaan. Niman waxaan arkaa ayaku isi dhahaa iska dhiga waxaynan ahayn oo caana isku daadiyo, iscaleema saara. Meeshaan Sacad hadduu nin sharafle uu ka jiro waa ulaada Cabdalle. Xishoodkii aad garan weydeen anigu garan mahayo. May fahanteen Sacado? Waxaan u baahanahay kuraasta Cabdalluhu ay leeyihiin. Hal kursi oo Cabdalle leeyahay nin qaadan kara male. Waa in kuraasta Cabdalle banaanka la keenaa. Qofku waa inuu xishoodaa. Nin baa wuxuu iska dhigahayaa ugaas inuu yahay. War goormaan ugaas iyo balaayo yeelana haddaan Sacad nahay annagu? War goormaan yeelana nimankiinaan wax isi saasaarahaya? Yaa la gartay Shirwac annakaa dooranay, Habar Gidir oo dhan buu hoggaan u yahay, taasi waa gooni. Laakiin Sacadka sida kale inu la hadlaayo, goormaad waxay ahaan jirteen odayaal aftahan oo inii hadlaa jiri jire? Goormaad qaadi jirteen waxyaalo aadan qaadi karin cidihiina Sacad? Waxaan leeyahay hadda runta lagama maarmaan waaye. Kuraasta Cabdalle waa loo baahan yahay. Kuraasta Cabdalle waa inay banaanka usoo baxdaa. Wax la cafin karana male. Galmudugna dowlad kama dhismayso haddaanan kuraasta Cabdalle la keenin. Hal kursi dayn maayo anigu. Marka dadkiinaan Cabdallo nolosha ka dhacay, ilaa noloshaad ka dhacdeen adinkoo wada culimo ah, abka sinjina culimo kasoo wada jeeda, noloshaad ka dhacdeen. Kuraastiina waa inaad gacanta ku qabataan. Nin aad kursi siin kartaan male, nin Sacadoo kursi laga qaadi karana male. Nin kastana waa inuu kuraastiisa iyo xildhibaankiisa iyo wasiirkiisa uu ku xisaabtamaa. May fahanteen? Waa in kuraasta Cabdalle ay banaanka usoo baxdaa. Haddaanan kuraasta Cabdalle la keenin, diinta Nabi Maxamed inayna ka dhismaynin Galmudug waxbana. Markee Cabdalle hadduu ku jiro nin kursiga gatay, asaga lay jirtaa. Anu naag Cabdalle anahay, kursigayga waa u baahana, anaa u baahan, anaa raba inaan kusoo baxo kursigayga, aniga ina tubaakaa raba inaan kusoo baxo kursigayga. Marka waxaan leeyahay kuraasta Cabdalle waa u baahanahay, waa in banaanka la keenaa kuraasta Cabdalle. Haddaan la keenin, Galmudug dowlad ma ka soconayso. Shalay caadaqaatayaalaa jiray dadka isbaarra u dhiganayo la yidhaaho Sunna Waljamaaca saa 20 kursi siisay. See ku siiseen 20-ka kursi Sunna Waljamaaca? Waryaa.
Is ilaaliya. Qaraxyada ka dhaca Dhuusamareebna Sunna Wal Jameeca ka dambaysa ee hooya iyo aabba soo leedahay. Asagaa gacansaar wuxuu la yeeshay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo nimanka maantay 500 oo Soomaaliyeed ka takhallusay, waa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Qaraxa ka dhici doona Galmudug asaa loo haystaa. Sunna Wal Jameecada kaleeto aniga waxaan leeyahay amba sunnaa nahay, meel fiican baad iiga taallaan, meeshaasaan idinka salaamahaya, Ilaahayna ha ini dhowro. Laakiin labada wadaad oo carabka dheer leh oo lacagaha daldasha oo wadaadada iyo culimmada wax tarin oo guryaha dhistay oo bangiyada lacagaha dhigtay oo Farmaajo iyo Khayre gacansaarka la leh waa iska qabanaynaa. Adinkaa og 20-ka kursi meesha aad ka keenteen. 20-ka kursi, kuraasta ceyrna hala keeno. Kuraasta ceyrna hal kursi haddaad ka tagtaan nasab ma tihiin cayro, marka inima matalaan odayaashu. Cayr waa ka mid yihiin laakiin ma matalaan. Kuraastiinana waa inaa heshaa. Anna kuraasti Cabdallaan u baahanahay, waa inaan helaa Cabdalla Sacad kuraastiisi inaan helo waayo. Ma fahmaysaa? Waa inaan helo. Ninkii waxay qaadsiin kara oo ama igadan kara aniga ha igato. Kuraastaydaan u baahanahay. Taas waa taas. Dhiigga ha loo kaco insha Allah. Waa tartiib tartiib aan usoo gelaynaa, laakiin waxaan idin caddaynahayaa caawa halkaas idinka caddaynahayaa inayna Al-Shabaab shaqo ku lahayn. Qaraxan waa Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre, marwada madaxweynaha Sayna Macallin naagta la leeyahay iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Lacagay ku bixinayeen wadaniintii ay samaysteen weeye waxa wax qarxinaya. May fahamtay? Waa wadaniintii uu samaystay, waddankay yihiin waddan maana qarxisa uu samaystay. Marka adinkaa laga rabaa inaad iska soo qabataan. Dhuusamareebna haddii qarax ka dhaco, Macalin Maxamuud ee hooya iyo aabba soo leedahay iyo Sheekh Shaakir. Saasaa idinku dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmaaniga warku soo gaaro ay dadku tiradoodu soo bataan waa soo gelaya, waa inii soo sheegaya, laakiin hala share gareeya programkayga. Mideeda kalena waxaa inii sheegahaya waa inaad saartaan like YouTube-kayga, isla magacayga meeshaan aad ka arkaysaan. Inaan YouTube-ka dib u furaan rabaa, scribe u baahan yahay. Marka waa inaad ii saartaan si uu iiga furmo oon uga soo hadla ankay YouTube-ka. Taasaa idinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii dhimatayna naxariista janna fardowsa Allah siiyo. Intii dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu caafiyo, caafimaad deg dega Ilaahay gacantiisa ka mariyo. Ilaahay aan baryaynaa. Aadamaan nahay, waan ognahay inaan khatar ku jirno. Ilaahayga casa wajalla ahaa asagaa noo maqan, asaan maciin ka rabnaa. Cadowga iyo xaasidka Soomaaliya ku dhex jira Ilaahay inuu ka qabto oo ummadda Nebi Maxamed Ilaahay badbaadiyo. Taasaan leeyahay walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi maanta.